Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii lixaad, kaasi oo ay ka soo xaadireen 15 xildhibaan oo ka mida golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaana xildhibaanadani loogu qaybiyey shan xeer oo ay dood dheer iyo weliba talabixinba kadib ay u codeeyeen. Waxaana goobtaasi ka hadlay gebagabadii soona xidhay kalfadhigani maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, waxaanu yidhi:
Halkaa khalad baa jira. Waxaa warbixintii waxqabadkii 6dii bilood, 5tii bilood ee iminka dhammaaday, kabkii iyo diiwaangelinta lacagta Somaliland Development Fund iyo biyaha, ka go-aan gaadhista xukun maxkamaddu ay ku soo rogtay dowladda hoose oo ah suuqa Gobonimo, go'aamadii guddiga joogtada ay gaadheen muddadii u dhexaysay labada kala fadhi oo iyagana inaynu ansixinno ah. Waxaan xildhibaanada usoo jeedinayaa inay ka doodaan ajendaha, wax kabedel iyo wax ku kordhin wixii aynu samaynayno in aynu samayno, markaa kabacdina aynu u codayno ajendaha.